Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Sidii Hiiraan News.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waa habeen jimca soo gelayso, waa maalin khamiisa, bishuna ay tahay 29-kii bishii Juun 2023. Meel walbaad nagala socotaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, maalin cidday u tahay, cidday habeen u tahan habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena aalab aad naga barteen ee ahaa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Hadda caawa ayaanu falanqayn doonaa. Caawa waxaanu falanqayn doonaa insha Allah Hiiraan State ama maamul goboleedka, maamulka cusub ee Hiiraan looga dhawaaqay ayaan caawa insha Allah falanqayn doonaa. Waxaanu falanqaynta caawa aanu ku qaada dhigaynaa hal arrin, mowduuc. Waxaa soo taraya warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iskuday uu sameynayo, taasoo la rabo in maamulkii lagu dhawaaqay wax lagaga bedelo ama arrintaasi laga noqdo. Laakiin aan isweydiinay, reer Hiiraan maxaa ku dhaliyey marka u horreysa inay Hiiraan State ku dhawaaqaan? Waxaa ku dhaliyey oo soo dedejiyey, horta waxaa jirtay cabasho ay weligood soo jirtay. Cabashadaas waxaan u qaybinaynaa laba cabasho. Doorasho xilliyeedkii Xasan Sheekh uu Maxamuud uu hayay xilka sanadkii hore, macnaha doorasho xilli doorashadiisii hore, cabasho ay ayagu ka tabanaya oo Xasan Sheekh ay isku xun yihiin ayaa xilka uu Xasan Sheekh baneeyey. Xasan kadib waxaa yimid maamul kalaa yimid. Maamulkii dambe uu yimidna halkii inuu sii fogey maan wax ma xalin asna. Laakiin Xasan Sheekh ay wax ka tabanayay ayaa haddana waxaa dhacday inuu Xasan Sheekh soo noqday. Soo noqoshadiisii uu hadda soo noqdayna waxa uu haddana la yimid waxay uga sii didaan reer Hiiraan oo dib uu kiciyey ama u xasuusiyey waxyaabihii hore uga tabanayeen, ayadoo tiiba jirto oo nuxnuxdaas la qabo oo aan la isku urfiyoobeen ayaa waxaa ku xusi xigtay in xilka qaadis u sameeyey. Xilka qaadis marka saddexaas qodob ayaa iskugu darsantay reer Hiiraan, qarax baa ka dhashay meeshaas. Qaraxaas wuxuu soo dedejiyey in maamulka Hiiraan State lagu dhawaaqo. Haddaba xilka qaadistu maxaa loo macnaysan karaa? Horta markii looga hadlayo si waafaqsan xeerka iyo nidaamka dawliga ahi, markii loo hadlaayo, aniga Axmed la hadlayo sarkaal boliisan ahaa, meelo badan lii bedbedelay.
Meesha la iiga bedelayna, meesha kaloo la ii bedelayna waa meel laigu roonaanay ama aan lalahaa Axmed waa ka soo bixi karaa. Macnaheedu ma ahayn macnaha dowladnimadu waxay tahay cid wax waa laga qaadaa, cidna meelna waa laga qaadaa, meel kale waa loo dhiibaa. Laakiin markii xil lagaa qaadayo oo xil lagaa ugu bedela, aniga tusaale ahaan dekedan joogay Xamar, laanta dhexe, laanta canshuuraan joogay, waa laiga bedelay, waxaa lii bedelay Boosaaso, waa laiga bedelay marna waxaa lii bedelay Saylac. Runtii waxaana dadka aniga aad iyo aad daacadda u ah, maaragtay, nidaamka shaqada aad u jeclaan ahaa. Marka shaqadiisan sidee taa uga soo baxaan ahaa. Xilli waxaan soo marnay baabuur aana siixin sokorta ka soo gudubta Jabuuti, baabuur aana siixin aniga ma soo bixi jirin. Gelinka hore ayaa baabuurta maarata, gelinka hore ayaa dadku ma gudbi jireen, gelinka dambena baabuurta soo bixi jirta, baabuurta laga soo raro Jabuuti. Jabuuti sokoraa noogu imaan jirtay, sokortaasi baabuur aana siixin kastam kama soo gudbi jirin. Boosaasana waxaan joogay dekadda Boosasana kaabiskontaranka ah xilliga hore iyada marka meelahan ka soo shaqeeyay ka mid tahay. Marka meelahaas markii la bedelayo midaan codsada ma jirin. Ani nin Xamar deegaan ahaan ku dhashaana, deegaan ahaan ka soo jeedanahay, deegaanadaas dadka degan aqoon maan lahayn. Laakiin waxaa laygu bedelo waxay ahayd shaqada aan macnaha shaqada dowladnimo ayaa laygu begay ama xilkaan hayay ayaa laygu begay. Marka taasaa waxay keentay marka inaan marka dowladnimadu qofta waa laga bedelaa, laakiin shaqo waa laga bedelaa, laakiin markii xil lagaa qaada lagaa bedelaa meesha laba arrimood ay sababaysan kartaa bis, wax kale looguma qaadan karo. Qofka in xilkii laga qaaday loogu bedelo xil ka sarreeya xilkaas oo loogu begay shaqada ay qabatay loogu begay. Marka shaqada aad haysa lagugu bego oo aad sidii ahayd oo aad uga soo baxdo, waa lagu dalacsiinaa xilkaas, xil ka sarreeya dowladdu kuu garan kartaa. Haddii aan xilka lagugu beginna oo xilkii ka soo bixis la'aan hawshii lagu igmaday aad ka soo bixi weysana, xilka waa laga qaadi karaa. Laakiin labadaas waxaan ahayn xil layskagama qaado. Haddii xil layskaga qaadana nidaamka waafaqsan oo duuligaa ma ah. Caawa aan isweydiinay, waxaan rabnaa adinkoo si cadaalad u hadlaya ama Hiiraan ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda, waxaan rabaa Cali Jeyte shaqadii loo igmaday miyuu ka soo dhalaali waayo xilka looga qaaday, mase xilka waxaa looga qaaday shaqadii loogu talagalay ee ka soo igmaday loogu talagalay inta ka soo baxay ayaa mid ka sarreysa loo magacaabay? Waa iska caddahay. Waxay tahay Cali waxaan ognahay shaqadii loo igmaday shaqo ka dheeriya ayuu ka soo baxay, macnaha wixii loogu talagalay wax ka weyn ayuu ka qabtay. Marka muxuu mudan yahay? Abaalmarin mudan yahay. Abaalmarintii maxaa looga dhigay marka? Macnaha marka haddii hanaankii dowladnimo meesha ka jiray waxay dhaawacaysaa hanaankii dowladnimo meesha ka jiray ee maamulkaas, maamulkii waa dowladda, maamulka Hirshabeelle haddii garashadiisii ay noqotay ciddii wax qabata ha la dhaawaco, macnaheeda keliya maaha Cali Jeyte lama dhaawacine, waxaa la dhaawacay reer Hiiraan oo dhan, waxaa lagu gafay reer Hiiraan oo dhan, waxaan raalli laga hayn shaqada uu hayo ee horu socota, waxaa la diidan yahay haliyey inuu yahay. Haddaba Hirshabeelle ayaa ka dambaysa oo ku dambaabay qofta tirada isleeyahay. Maxaa waaye ninkan wuxuu tegay heer qaran u gudbay. Maanta caalamku meel waa warka Soomaaliya marka laga hadlayo miiska ayuu soo saara, waa hoggaankii halganka ka bilowda Soomaaliya. Maxaa waaye wuxuu noqday nin kaalintii loogu maarata uu ka mudnaa wax ka weyn ka soo baxay. Marka wuxuu sameeyey rikoor cusub iyo taariikh cusub uu sameeyey. Taariikhdaas uu sameeyey dagaala la leeyahay. Waxaa dhihi karaa xukuumadda federaalka ah waxay dagaal ku qaaday ama ay diidan tahay ninkaas magaca la wadaag, ama waxaan dhihi karaa amba si kale macneeye, Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu guushi ka soo hoyatay in lala dagaali karo Shabaab ayuu la dagaashan yahay. Waxa uu la dagaashan yahay oo uu xilka uga qaado waxay tahay inuu magac dil ku sameeyo Cali Jeyte, magaciina halkaas uu ku qaato. Marka taas waa loo macnaysan karaa, macna saasa waa yeelan kartaa haddii si loo fiirsho, macnahaas meesha waa ku jiri karaa. Xaqiiqda waaye markii cilmi ahaan iyo aqli ahaan la fiirsho, waxaa dhihi karaa Xasan Sheekh wuxuu dagaal leeyahay ama uu diidan yahay hanaanka dowladnimo, ninkaas guusha soo hoyatay asagoo inuu magacaas la qaybsatay aan ogolayn. Waxaan jeclaa marka taas waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa, mid kalena waa la odhan karaa.
Wuxuu dagaal weerar uu ku yahay, waxaa la dhihi karaa wuxuu dagaal weerar uu ku yahay ama uu diidan yahay dib u xoreynta deegaanadaas, waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa kaga habboon in la yidhaahdo waxa uu Xasan Sheekh liddi ku noqday ama ka soo horjeeda waa loo macnaysan karaa, ama maamulka Hirshabeellaba isku duubnida beesha Xawaadle, isku duubnida iyo midnimada beesha Xawaadle ayay liqi waayeen. Aan oran karaa waxay liqi waayeen isku duubnida beesha Xawaadle, waxay liqi waayeen dib u xoreynta. Waxaas dhan waa loo macnaysan karaa. Waxaa loo macnaysan karaa in magaca lagala dagaalamayo Cali Jeyte. Intaasoo macnaa waa yeelan kartaa. Laakiin waxaa la yidhi weer hore laqaya saas kicisa maa la oran jiray. Haddii si kale ku yidhahdona caro hore u jirtayna meeshu way ku jirtaa. Caradii hore oo meeshu ku jirtay iyo tanoo ku darantay labaduba wax iskaashaday ay noqotay. Taasuna waxay horseeday ama ay soo dedejisay in maamulka hadda jira lagu dhawaaqo. Laakiin hadda waxaa jirta nuxnux na soo gaaraysa in la rabo in Xamar looga yeeri la yiri Cali Jaytow noo imow. Marka su-aashan waxaa isweydiin lahaa waxay tahay, markii aniga maanta warkaas la isoo gaaray waxaa ii soo baxday hal su'aala ii soo baxday, hal su'aal ii soo baxday. Nin odaya waxaa dhacday in xaaskiisii ka maseertay, asigoo hurda ayay biyo karkarsatay. Marka waxay ku aragtay weliba naaguhu meelahaan laga marnaa jirto, haddii aad gabadha inaad gabar kale ka daba keento aad rabto ama aad la shukaansato aad rabto, lama shukaansado qofay taqaano iyo qof ehelkeedaaba labada. Macnaha gabadhii waa dhaawacaysaaba, oo maanta dad gabadhii guur la damacdo waa dhaawacday, qalbi ahaan aad dhaawacaysaa. Dhaawacaas marka waxaa fiican maadaama ay marwadaadiiba tahayba owlaaddaas ay ku hayso, dhaawaceed haweynin oo dhaawac ay ka bogsan karta samee. Kulley taba naag lala guursada dhaawaceedu ma bogsadee, bal in yaroo bal dhaawaci aad hagu dhaawacin, oo waxaa samaysaa laba ka ilaali, saddex inaad ka ilaalisaaba sii fiicanba. Horta kow waxaad ka ilaalisaa in gabadh ehelkeeda, gabadhu gabadh ehelkeeda ha guursan, gabadh ayada ehelkeeda ama asxaab yihiin ha guursan, waa midda koowaad. Midda labaad, gabadhay taqaano saaxiibo ay yihiin, ceysho milix ay yihiin, iyana ha guursan. Gabadha saddexaad oo arrinka saddexaad waxay tahay mid ka dhaqaalo badan, ay og tahay inay kaa dhaqaalo badan tahay, ha guursan, ay u fahmi karto ninkaa dhaqaalo kaa raacay, shakhsiyaddaada dhaqaalo ka raacay, naagtaas uu guursaday dhaqaali leedahay. Saas darteed gabadhi dhaawac kala waa. Marka gabadhay u aragto inay ka dhaqaalo badan tahay lama guursado. Marwadu markaa saddexaas aad la guursataa xaaskaada 20 sano qab haddaad doonto, haddii aad saddexaas guur aad mid kamid a saddexaas gabdhood oo kale lamid aad la guursato, dhaawacaana ka soo bogsan karna gabadhaas ku dhacay. Mararka qaarkood waxaa soo gelaysa xataa gabadhu markaan keliya maaha gabadha adiga iyada ay qaraabo yihiin, ta adi xataa qaraabadaada ah xataa waa la mid. Midda qaraabadaada ah iyo mid ayada qaraabadeeda ah haddaad guursato, iyo mid ay ceesho madax yihiin, iyo mid ka dhaqaalo badan cidda reerka adiga kaa dhaqaalo badan, intaas markaad guursato gabadhaas waa dhaawacday. Un uguna mana talagelin, dhaawacaas waa dhaawac halis ah. Marka gabadhaa marka waxay aragtay ninkeedii gabar ilma adeerayihiin oo guriga timaado isagoo afka nuxnuxla leh. Way shakisay, shakigii baa ilaa ninkaan gabadha inuu shukaansanahay cid u qaadatay, laakiin shukaansi ma shukaansanayne, nin walaalkiisu rabaa inuu shukaamiyo. Marka nuxnuxu xaaskana looma uma sheegino inuu xaaska ka soo maraa ficneed, kama soo marine, ayadoo si toos u qaabil. Wuxuu yidhi nuxnux arrintuu la qaybsaday, waxaan kula rabaa walaalkii inaad nolosha la wadaagto. Xoogaa gabadh waa shakisay, madaxa mirif lagu yiri. Markuu seexday biyo intuu karkarsatay ee hoo bariiska tiri mugta biyihii hoo bariiska intay lahayd meesha gambar yiri ku kuftay. Kiiskaas kiis dhabo saxa waay, anaa wax ka kiis baritaankiisa baaray. Gabadhii waxay kula kuftay gambarkii ayay ku kuftay, markaas biyihii waxay ku daateen lugihiis, lugihii uga daateen asaga. Ilaahay baa ka baxshay. Marka ninka asaga ahaa gabadhi waa la soo xiray, ninka isbitaalka la geeyey. Markii isbitaalka la geeyey, qola isbitaalkana soo wargelisay, ninkaa la xiray.
Naagtaa la xiray. Naagtan kadib kiiska baa waxay tiri ninkaan naagu guursanaya gabar walaasha ugu kor shukaansaday. Waa arrin dhaawac, arrin dhaawac oo halis ahayd mugta. Marka waagaa saldhig waa beriyan ka shaqeynaya, degmada waa beri ka dhacday marka sheekada. Marka lugihii ku dhaawacay gabadhi, waxaa dhacday marka dhaawaciyaan ninkii baan haye wuxuu yidhi nimayow gabadhaan biyahan maseer iyo annaga jaa sheekada waa ognahay mugta, laakiin asiga wuxuu yidhi gabadhan maseer ma ahan, waa iska dhaysa gabadhan biyaha way la soo kuftay uguguma talagelin. Haddii aan aragno inuu ninkaan reerkiisa rabo inuu dembigeeda qariyo, sheekada meesha ay ku dhumaatay, kiiska meesha lagu soo xiray ninkii. Marka markaan kadib wareysan waxaa soo baxday, marka aan noo soo baxday ninkaan laba shay marka fikir. Mar waxaa waa gabadha haddii la xiro eed uusan ka bixin. Midda labaadna waxaa waaye ilmihii dayacma. Marka labada waa marka wuxuu yiri bal iska liq. Gabadhi uu yeeri wuxuu yiri baayo aniga waxaad biyaha ugu shubtay ii sheeg. Wuxuu yiri, waxay tiri waxaan kugu shubay tiri walaashaa shukaansanaysa. Horta walaasha anay shukaansamayno yiri, laakiin walaalkii un shukaaminaya. Wixii gabadhan soo ogaatay, arrintiyaa la ogaaday, gabadhaa loo yeeray, ninkii arrinta ku jiray arrintii caddaatay. Ninkii wuxuu yidhi aniga gabadhan ma qabay, waa fura. War maxaa ugu furay tiri niyo aniga waxaan wax fal shaydaan ugu qaaday ahayd, qaladaan galay, qaladkana adag xaggaada ka yimid. Haddaad adigu u sheegi lahayd, adigu haddaad u sheegi lahayd mid aniga ii sheegi lahayd oo reerkii dee anaaba reerkii hooyo ka ah, gabadhan anay qaraabanahay, anaana gurigii ku aragteen, haddaad tirahdo walaalkiyaa rabo maxay kaa dhibi lahayd? Maxaad ana shakii gelisay tiri oo ii dhaawacday? Ma dhanka xab ugu dhacay. Wuxuu yidhi soo dhowow, dadku jirrada waa ku dhacdaa, laakiin tanuu yidhi meesha ka bilowda xanuunka uu ka bilowda meel halis waa yidhi. Anaa nin ragaan wuxuu yidhi berri waxba ay geli kara, laakiin waxaa xabsi haddaan ka baado yidhi kuma sahaynayo. Ninka waa lagu kari waayey gabadhi, waa sababtoo waxa uu asigu u qaatay waxay tahay wax inay hubsato oo iyadoo uu xaqiijisay inay gubto ay ahayd, laakiin waxaa meesha asiga una fiirin rabitaanka ka tambatay gabadhan inay falkan ay ku noqotay uu ku riday, macnaha dhagax uu ku riday, waxay samaysaan aysan warkayn. Gabadha haddii reerka sidii kula tageen, laakiin ninkii gabadhii lama xirin, laakiin wuxuu ahaa kiis ah isku day dil iyo maalaheedo gabadha xabsi daa'im ama xabsi ilaa dhowr iyo 20 sana qaada leed. Maxaa waa markaa qof ugu tala gasho inaad disho waa isku day dil waa. Marka dhowr iyo 20 sano waxaan jeclahay 20 sano meelahaas waay. Marka yaa war in ku daalin, macnaha kala aamin baxa waay. Macnaha hadda hadalkaas waxaan ku keenay caawa aan soo qaatay kiiskaa soo qaatay Cali caawa waxa dad loogu maamaana ma ka muda, laakiin waxaan ka wadaa macnaha markaan isku qiyaasay Cali Jeyte iyo Xasan Sheekh meesha usu yihiin. Shalay markuu Xasan Cali Jeyte hawshaan wadin oo uu shaqadan waday oo halgankaa waday, nin shaqadiisa gudan uu ahaa, laakiin marnaba kuma kalsoonin asiga dhibaata kaaga imaanaysa ma uusan ahayn. Meeshuu ka sugayay Allah si sharaf uu ka sugayay Xasan. Waxaa dhacday in Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh waxay is og yihiin. Haddaad aragto Hirshabelle waxay samayso, waa Xasan Sheekh wuxuu sameeyay. Waxaa meesha ka soo baxday oo afkiisa aan ka haynaa in xataa isku day uu sameeyey inuu saddex mar isku dayo inuu Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la kulmay uu rabo Cali Jeyte, laga hor istaagay. La hor istaagistaas waxay abuurto marka shakii abuurto. Cali Jeyte wuxuu yidhi madaxweyneygii maadaama wuxuuna isku arkaya inuu yahay haliyey, waana yahay, waa sax, nin haliyeeya, in haddii uu dalka magaalada yimaado heer sare loo soo dhaweynayo, madaxweynuhu bilad siinayo, madaxweyne dhulka kama soo qaadin. Tii marka Cali Jeyte dhaawacay ku noqotay shalay. Markaan marka saas ahayd oo hawsha wadaba, haddaad aniga aadan ii sacbatumayn oo anigaba soo dhaweysan, maanta xil laga qaad xilkii aad soo weerartay oo dhabarkii ka toogatay, maxaan marka waxay lamid tahay, macnaha waxay lamid tahay saysa iskugu imaan karin dadka hadda aan sheegaya oo kale. Qof inay ku disho rabtay waa qof sahlan maaha. Fiir, ninkaan shaqu hayay, shaqadii ka soo baxay, abaalmarina sugayay, abaalmarintii waxaa loogu abaalguday dhabarkaa laga toogtay. Marka waxaa jirta taasu marka waxay keenaysaa inaan lis aamini karin. Maxaa wacay? Cali waa nin, Cali Jeyte waa nin la dulmo waay. Asiga keligiis lama dulmin, beesha Xawaadlaa la dulmay, beesha Xawaadlaa lama dulmin, haddana keliya lama dulmin, dadka Soomaalida la dulmay. Maxaa wacay? Waxay dhabarjab ku tahay halganka ayaa la rabaa in la wiiqo. Waan aragteen, waa wiiqsamo waa dafteeda. Marka caawa intaas waxaa hordhacay sheekadeyda ayaa ka ahayd oo aan ku falanqeynay. Raalaha waqti dheer aan ugu qaatay maadaama Arrintan xasaasita waxaan jeclaanaya bal hadda aragtidiina fikirkiina inaan qof walba aragno. Saad u barteena SWTV, Somaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya oo warbaahinta keliya oo shacabka Soomaaliyeed la qaybsada fikirka. Haddaba Somaali Wadani TV alaaba waxaynu aragtida bulshada ayaanu si toosa ayay halkan ugu soo gudbaan, ayagoo waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee soo gudbisa aragtida bulshada si toosa, aragtida bulshada si toos ula qaybsata. Haddaba ka dhiibo fikirkaada si xor ah, adigoo ay ku xambaarsan tahay Soomaalinimo, falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba Soomaali Wadani ku xirow. Bal markana dhanka falanqeynta ayaanu gelinaa insha Allah, annagoo shacabka Soomaaliyeed sii doono fikirkooda, aragtidooda, annagoo insha Allah soo dhaweynayna qof walba oo Soomaaliyeed fikirkiisa, aragtiisa waan soo dhaweynayna. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena mawduuceena marka, maxay kula tahay hadalka hadda soo yeeray oo laleeyahay Cali Jeyte Muqdisho imow? Muqdisho hadda yimaado, hadda ka hor waxaa dhacday nin la yidhaahdo magaciisa waa iloobey, ayaa waxaa dhacday in Muqdisho imow la yidhi hadda ka hor. Muqdisho imow markii la yidhi, daaqaddaa laga bixiyey ninkii, waa la ninkii waa la fariisiyey. Marka waxaa marka ninkaas hadda ugu soo dhaca, waxaa is leeyahay Cali Jeyte ama Villa Soomaaliya uu ka soo bixi waaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedow, waa ku salaamaya. Waa Yuusuf oo Maraykanka ka soo hadlaayo.
Yuusuf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, saaxib.
Ciid mubaarag aan ku leeyahay adiga iyo qoyskaaga iyo qaraabada iyo ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ciid mubaarag aan leeyahay, gaar ahaan adiga iyo tiimka shaqaalahaaga ciid mubaarag aan idin leeyahay.
Ciid mubaarak.
Shaqadaad bulshadu haysaan waa idinku bogaadihayaa, dhiirigelin baad xaq u leedihiin iyo good job in laydin siiyo, laakiin waa idiin soo ducayhaynaa, waa horaanu gelayaahe. Waxa waaye wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga mahmaaho, macna kuma heshiiyaa.
Haye.
Anna waa madoobahoo tashiyaan ku maqanahay, adna meelihii bukayaad marba taaba haysaa hawdha.
Haye.
Marka Xasan iyo nimanka la joogaahi inay Soomaali kala kaxeeyaan oo ay bulshadiisu daxareeyaan ma ahe, anigu u malayn maayo. Horaanuu sheegay inaysan khayr aysan lahayn, ma faham?
Waa garta.
Ninka Xasan khayrka sugaayo wuxuu hadda ku hadlaayo iyo wuxuu hor ugu hadlaayo isu miisaamo, ma faham? Xasan iyo kuwa la joogo bal hadal musuq maasuqa, qabyaaladda wuxuu hadda ka leeyahay iyo wuxuu xilligii Farmaajo ka yidhi laysoo barbar dhigo, ma faham?
Waa garta. Waa barnaamijkaa noo dambeeya insha Allah ka diyaari doonaaye.
Haa, marka wixii ninka la yidhaahdo sideedaba qof iska daba wareegayso oo qaab munaafaqada oo yacni aan dee xataa caqli xumo keenay, you know waa laba wax kama dhexeeyaan. Waxaad shalay ku hadlaysay inaad haddaad maanta beddesho waa inaad raaligelin bixisa ood reason sababtina keenta.
Sax.
Laakiin waxaad shalay igu caayaysa haddaad adigu samayso labay mid naqahaysaa: inay maskaxdaadu iyo garashadaadu hoosayso iyo inaad caqliga bulshada caayayso oo dadka dad doqon u haysato, ma faham? Horta anigu waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle, Hiiraan State, waxaan leeyahay ninka meeshaa isku diraa ka soo socdo. Gadaa hadda qori la isku dhiibay oo ninka la yidhaahdo hadda Garbahaarey dhufaysa isaga qodan yihiin. Hiiraanna Beledweyne iyadoo la isku dilay aad arki doontaan, waana dhabarjebinta lagu wado dalku inuusan hormarin, ma faham?
Waa garta.
Soomaaliduna had iyo jeer Axmedow iyo muwaadiniintana dhegaysahayow waa dad hoggaan labooda oo waxay arkaan waa fiican yihiin, waa xurayn baa socota yidhaahda. War xurayn ma ahayne, bulshada in la isku diray ahayd, ma faham? Intay xuraynu ka socotaa meel wax ka dhaqaaqayan dadkaasaa dib isugu soo jeesta. Marka anigu waxaan leeyahay reer Hiiraanow haysdilinina, ama Cali Jayte ama ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo Sufurow. Sufur waa eber moogta, sufur af Carabi waa zero, ma fahamta? Cali Jayte iyo Sufurow mid ku tawakala. Xasan Shiikh iyo tiimkiisa la joog. Ninka Maxaas idinkugu sheegtay, ninka Maxaas idinla sheegahay oo Cali madaxweyne keliya leeyahay xawadla kale aysan lahayn. Anigu Ceelcadda iyo Boodaan daris idin kala nahnay. Ninka Maxaas idinla sheegahayaay ee inaad isdishaan uu ka shaqayhayaa, haysdilinaan le.
Ninka la sheegana waa nima marka aad Yuusuf aad sheegtid?
Waa ninka la yidhaahdo xildhibaankii Mahad Salaad lagu bedelo beesha Cayraa Maxaas ku haysato Cali madaxweyne.
Waa gartay. Marka Maxaas Maxaas Oo marka sow federaalku maba caddaba hadiiba ay saas tahay in bulshada la iska hor keeno Hiiraan dagaal ka dhaco marba hadiiba.
Mafa hataa xawaalo kale male Maxaas Cali. Waaba Sidaaba shaqada Xasan iyo tiimkiisu shaqadoodu qayb waa qayb ku hoos gamban, waa dhulballaarsi oo waxay rabaan meelo ay ku soo sikadaan. Haddii Shabeellada Dhexe iyo laga soo baaciyey, waxay rabaan meelo ay ku soo dhowaadaan. Xasanna waa nin la marsado, waxa waaye ninka call box waa meel shilimaad lagu rito, ayagaa marsahayo. Dee sharcigiyow hayaa oo qalinkiisu waa qalin sharciya, ma fa marka waxaan leeyahay beesha Xawaadle isdilinina, Hiiraan Abgaalka rataabgaal idiinma soo socdaan iyo ninka beesha Jareer Weyne idiinma soo socdaan. Bartiina jooga, adinku ha isdilinina. Inaad isdishaan oy Xasan Sheekh ka shaqeeyeen ha isdilinina leeyahay aniguna Dadka Soomaaliyeedna.
Waayahay. Fariin Yuusuf, fariin waxaa soo gaaraysa in la leeyahay Muqdisho imow, Muqdisho arrintan bal arxaalkiinaan gelayna. Shalayna waa tii la diidanaa Cali Jeete diyaarad soo raac Muqdisho imow waa la leeyahay. Arrinkaasu jawaab maxaad?
Qaraxaa lagu dili rabaa, anaa ku qaraxaa lagu dili rabaa, baabuur olol ayaa guriga loogu geliyaa. War dadkaanu beerkay cuna, wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku leeyahay. Xasan Sheikh wiilkiisa hadday soo gasho in oo qarash lagu helayo waa la dilaya.
Marka waxaad leedahay Cali Jeete Cali Jeete waxaad leedahay marka Waa Cali Jeete marka haddaad Xamar haddaad tagto waa dhimataad leedahay.
Dadkaanu waxa waa Wagner, waa Wagner Group. Haddaad tagto waa dhimo, aakhiraad dirta. Wagner Group waa tagtay yaan kule Ikraan meeshay martaad male xoogaa aan ku ooyaynaa halyaayo ayaan ku leenahnay. Mahad Salaad gaariyow soo cabeeyey, Xasane albaabta ka soo furay. Ninka la yidhaah Odaway uf dufurna oo albaabta ka soo daayaa ku dilay. Mafa ha isku tegin, wax kale anaguma awoodi karno, waa kuu digaynaa. Xamar caga hadda ka dhigato qaraxa lagu dila. Waa daliilna waxaan u haysanaa anigu Soomaaliyay 14 nin oo dhaawaca oo weliba xarumaha dawladda dhexdooda taallaa, 5 nin oo shabaaba loogu geli oo 11 jagbooti bar, ma faham, oo Xawaadle.
Taasaa marka waxaad leedahay caddayn u ah ama baa loo soo qaadan karaaba.
Marka daliil cad waayo, 7 jagboontiya iyo ka gudbeen ay niman dhaawac ayuu tageen dhammaystireen. Waa dawladdaa wax ka ogeeday, taana hadalkama taago. Marka Cali Jayte hadduu tago, annaga Abgaalo waana disheen nama dhehaysid, Habargidiray waa disheen nama dhehaysid, ay isugu tagin. Beledweynaad ku nabad qabtaa, Beledweyne joog. Beledweyne haddaa ka dhooftana Nairobi tag ama Kenya tag ama Etoobiya tag. Hadalkayga aniga waa cadi, anuma munaafaqade. Sideedaba dadka bulshada wax u gala ma raba anugu inay naga dhintaan. Cali Jayte waa astaan, waa ninkii baray in Shabaab la cadaabi karo.
Bravo.
Muwaadiniinta waan salaamayaa, guul iyo gobonnimo aan leeyahay.
Waa kula qabnaa Yuusuf, waa kula qabnaa, waa kula qabnaa. Waa ninkii baray in la cadaabi karo, runtaa wa. Allah Ciise la iskana celi karo. Yuusuf, waa kaga mahad celinaa saaxib, guulayso.
La iskana celi karo.
Allah Ciise, guulayso saaxib. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow. Waa ka xumahay, waa ka gooye. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magaca halkaa joogto?
Wacalaykum salaam. Walaal, waxaa weeye Xasan Nuur Saal ka ah jaamacadda Jijiga.
Yah. Ku celi abow, maxay tiri? U celi walaal.
Haa, waxaan rabaa barnaamijkan inaan ka qayb galo arrinkan
Haa, si life ugu jirta barnaamijka. Magacaada halkaa joogto adoo maasan hore u gala barnaamijka markaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa lecturer Xasan Nuur Sahal oo ka dhiga jaamacadda Jijiga ee deegaanka Soomaalida. Marka fikirkayga aan rabaa halkan inaan ka dhigto.
Hore u gal professor, hore u gal marka.
Marka arrinkan ninkan la yidhaahdo Cali Jite waxaan u arkaa nidaamka dowladda ee Soomaaliya ka jira ma aha mid ma garanaysa ay daacad u ah in waddanka la xoreeyo, ma aha ma garanaysaa nidaam ay ka dhab tahay in Soomaali ay mid noqoto oo wadankii cagaha loo taago, sababtoo ah waxa weeyaan nin kasta oo Al-Shabaab la dagaalay bay la dagaashaa dowladdu.
Waa garta.
Marka tusaale waxa u ah Sunna Waljamaaca, nimankii koowaad ee tusaalaha u ahaa bay hayeen. Markay hawshii dhameeyeen Abaalkooda waxaa looga dhigay in inta dagaal lagu qaado gacmaha la soo qaqabto. Cali Jite waa ka muuqata qolo kasta.
Laakiin nimankaan nimanka Alsunna la dagaalamahay, Nimankaan Alsunno shaqo iskuma laha, nimankaan Alsunno maysan is arkin, laakiin waxay dagaalameen.
Laakiin dee anu guud ahaan dowladdeeda sida ay ku shaqaynayso si hagaagsan maaha macnaha.
Nidaamka dawliga aad ka hadlaysaa oo Soomaaliya ka jirta, waa garta, hore soco marka hin.
Haa. Marka nidaamka dawligan dhaliilaya ee ninka kuwa hadda kan hadda bedelay iyo ka kalaba isku mid bay hayeen xagga nidaamka ay marayaan iyo waddada ay u marayaan inay nabad Soomaaliya laga abuuro. Marka midda kale waxa yaab kale waxaa weeyaan dee maamul goboleedyadii baa yaa qayb ka ah xataa colaadahan si laba kacaya ee ummadda Soomaaliyeed laysku dhufanayo. Furfur siyaasadeed baa marka muwaadinimada Soomaaliya way ka dhimatay. Shacabku waxaan leeyahay in ma garanaysaa aysan madax haysanin, ay kacaan, ay isxoreeyaan, Al-Shabaab meesha ka saaraan, dowlad dimuqraadi ahna oo si xor ah loo doorta oo cod iyo ruuxba in ma garanaysaa la abuuro oo ay shacabku aysan sugin cid kale oo dunida wax u qabanaysa ma jirto.
Allah Ciise, maasha Allah, waa fikir fiican waay, waa ku maqlayn, waa kaaga mahad celinaa saaxiib.
Marka waan salaamayaa.
Ay guuleyso. Allah Ciise, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ii war Axmed, see tahay?
Abu heer sare Abu Macan, halkaa joogtay, magacaada adigoo hor u galaya barnaamijka.
Walaalkay oo waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waan idin salaamayaa, ciid mubaaragaan idin leeyahay.
Ciid mubaarak saaxiib, marka hore, mar labaad.
Walaalkay, socdaa barnaamijkaaga saaxiibkayow.
Topiga caawa Cali Jeyte ayaa Cali Jeyte xilka qaadistiisu waa ogeyn, laakiin Cali Jeyte Muqdisho looga wacay, arrintaasina waa ka biidiiday. Maxay kuula eg tahay is leedahay Cali Jeyte? Maxay kuula eg tahay xaaladdu? Waxaa sida isfaham waaya ka dhexeeya Cali Jeyte, Hiiraan State, qolada hadda la magacooda iyo federaalka, ood is leedahay meeshii lagu kala waa la kala dhaqaaqa?
Haa, niyo Axmedow, horta niyo kheyr Allah ku siiyo sida barnaamijka u daadihinayso ummadda Soomaaliyeed shaki bixinta aad ugu samaynayso, niyo mahadsan tahay. Waana salaamayaa adiga iyo dhammaan daawayaashaada dhammaantood waa salaamayaa. Walaalkeeyo, bahasha wuxuu yidhi hashaan maankayga xortay misaare dhulxusoo yidhi. Bahashaan Axmedow, bahashaan Cali Jeeta xilka laga qaaday iyo aniga hadda waxaan ka soo jeedaa Maxaasaan ka soo jeedaa, ma fahante? Aniga nin Xawaadlaa cal madaxweynaha ahaa, ma garatay? Meeshaan waxaa ka socdaa mu'aamaraadaa ka socda, ma garatay?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna iyo ilaahayna waa markhaati gashanay, markhaatiyana ka yihiin. Hal maalinna anagu, hal maalinna haddaa Xawaadla nahay, hal maalin ajasheena ilaahay ku soo aadimaayo. Waxaa waaye qoomiyadana hal maalin in la dhammeeyo waa lagu heshiiyey. Ilaahay meesha lagu heshiiyeyna waa joogay, ma fahantay?
Sax.
Walaalkeeyow, meeshaan dowladnimo kama jirto. Waxa meeshaan ka jiro waxaa waaye Mahad Salaad oo shaati dowladeed wato iyo Mahad Karate oo shaati diimeed wato.
Waa gartay, laakiin aan u fasirnay dadku wax falanqeeyaahi waxay ku leeyihiin Cali Jeete afar arrimood unbaa mid looga qaaday ama afartaba wax iska daba dhowaa. Waa maray marka u horreysahay waxaa Cali Jeete magaca iyo sumcadda uu soo hooyey ayaa lala dagaashan yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhibay magaca ninkan uu qaatay oo ah inuu noqday ninkii halgankan sababta u ahaa in cadowgan laga adkaan karo, ninkii caddeeyey inuu yahay.
Haye.
Taas horta dagaal baa dhankaas haddii dadku qaarkood waa fasirkaas waa bixiyaan.
Kow.
Labo, waxaa kaloo la fasiraa la yidhaahdaa midnimada beeshaasna way dhibsaday Xasan Sheekh.
Okay.
Midnimada beeshaasna waa dhibsaday.
Okay.
Labadaas horta xaggiisa ayaa lagu eedeeyaa.
Sax.
Mid saddex waa xilka qaadistaani waa colaad soo jiitamaysa oo ka horreysay. Hadda mu ahane markii uu xilka Xasan Sheekh wareeggii koowaad uu xilka madaxweynaha ugu horreysa u qabtay, reer Hiiraan isagu meel fiican kuma kala tegin.
Xasanna nin aarguta Aarguta, nin aarguta oo inta badan aarguta waay.
Okay, waa sax waa.
Xasan wuxuu ka dabaaqsan yahay dagaal soo jireena ayuu halkaas kula jiraa, macna kaasaana waa loo macnaysan karaa.
Xasan moota Axmedow, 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 waxa meesha yaalo, waxa meesha yaalo, Axmedow,
Marka aad u gudubnaya, bal waxaan rabaa marka balsay ila tahay ila nin haddii xil laga qaadaay, fiir, xil haddii qof laga qaado labay mid noqotaa. Xil dad waa laga qaadi karaa, laakiin qofkii xilkii hawshii loo egmay markii inta ka soo baxday in la dalacsiiyo oo xilka xil ka sareeya loo magacaabo waa loo qaadaa. Inay qofta xil guda weysana waa loo qaadaa. Adaan caawa ku weydiinaya Cali Jeyte, bal xilka waxa loo qaaday isheeg.
Axmedow, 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 Axmed, horta aan ku dhammeeyo. Waxaan ku leeyahay Cali Jeete iyo Hirshabeelle niyahow wax buuqa oo ka dhex taagan oo Ilaahay abuurtay ma jirin. Haddii ay jirtane waxaa waaye Soomaali oo dhanaa saaka isi saaranoo oo dhib isku qabto. Waxaa waaye Garoowe Boosaasaa dhib ku qabto, Kismaayo Garow Gadaa dhib ku qabto, Sool iyo Sanaag Hargeysay dhib ku qabtaan, Muqdisho ummadda Soomaaliyeed dhib ku tahay, Baydhabo Baraabay dhib ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhana isku dhegan. Xilka qaadis iyo laba maamul iyo maamul maamul ku dhawaaqa iyo waxaas waxaan waa ka weyno. Sheekadan sheeke ka weyn waaye. Cali Jeete xilka qaadistiisa sheeke Xasan Sheekh Maxamuud wata maaha, ma fahante?
Haye.
Sheekadan waa sheekada Ceelbuur inta la soo shabiyey Shabaab wixii adduunyada jooga Ceelbuur lagu kuuso, ma fahante? Gaaljecel qoraxdii qoladii oraxsin jirtay oo Gaaljecel lahaa ayaguna kabtaa lala dulmaro, geeloodii iyo cirdigoodii Berbera la marsiiyey, ma fahatay? Sakawaada loo qaatay. Hadda mu'aamaraadka waxaa miiska saaran Murusada, hadda miiska saaran oo saaxiibkeeyo Ilaahay uu leeyahay oo Murusada hal maalin dhima maayo, ajashooda kusoo aadi maysay. Laakiin waxaa laga shaqeeyey in Ceelbuur xataa guddoomiye Murusado ka noqon haddii la xoreeyo xataa, ma fahamta, oo nin ceer la keeno. Nimankan iska hadaaqaayo, mahadkarataa u shaqaynayo, maxaas annagaa le dhahaayo iyo waxaasoo dhan ka hadlaayo, waxaa waaye Shabaabay kaalmeynooyaan. Saakay Hawiye siyaasi ah oo magac Hawiye wato oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo Hawiye ah, Xawaadlaba ahaada dooraba qolada anagana matasha xataa oo Sambaloolshe ka mid yahay. Ani saaka xildhibaankayga waa Sambaloolshe. Waxaan aaminsanahay TPLF maa la dhahay iyo Al-Shabaab iyo hugan kaloo ishugan inay yihiin dowladda maanta jirta, ma fahanta? Cali Jeeta waxaa xilka looga qaaday canshuur maaha, magaceenaa qaadatay maaha, taageerada shacabkaa qaadatay maaha.
Marka
Waxaa loola dagaalsan yahay Cali Jeetaa waxay tahay, Cali Jeetaa waxay tahay horta Cali Jeete Etoobiya xiriir la yeesha, ma fahantay? Maantana haddada aan kula hadlayo Cali Jeete xilkaas ma dhiibi kariyo, ma fahantay? Haddii ay yidhaahdaan xataa Xawaadlow dhan haddaan inta isku nimaano aan idhaahno Sufuro noogu wareeji xilkaanay wareeji haddaan idhaahno, Etoobiya ogolaanayna, ma fahantay? Dib aan kuu celinayaa, waa ku xasuusinayaa maalintii Cali Jeete dikreetada la soo saaray xilka laga qaaday, maalintii ka dambaysa ma xasuusataa beeraley ciidanka Etoobiya inay Feerfeer yimaadeen oo dad shacab ay isku laayeen, ay isku dagaaleen? Calaa kulli xaal walaalkayow, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, adduunyadu ha ogaato, waxa meeshaas ka jira dowlad maaha. Cali Jeete wax Xamar loogu yeeraya in la dilaa loogu yeeraya ama la dhaafiyo ama meesha lagu xiro. Laakiin anagu haddaa saaxiibkayo reer Hiiraan nahay, saddex option aan hor yaallo: in Soomaaliya gacanteena ay ku burburto, hadalkaas si fiican u dhegeystayaa, in Soomaaliya gacanteena ay ku burburto, in qabaa'il Soomaaliyeedee nala degan Hiiraan saaka ama nawaaxigiisa nala degan oo Shabeellada Hoose iyo meelaha nala degan in la waayo, ayagii degmooyinkooda la gubo, ma fahanta? Ilaa wax laga shaqaynayo waaye, dagaal sokeeyaa laga shaqaynayo Ma fahantay?
Waa gartay.
Iyo in anaga Shabaabna laku soo celiyo, webiga nalaku daadiyo, saddexdaas miday noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay Cali Jeete xilka waxaa loo qaaday waa arrin siyaasadeed oo ku taxalluqda TPLF iyo wax la halmaala.
Waxaa waaye waa siyaasadeed oo Xasan Sheikh iyo Cali Guudlaawe ka weyn waaye, way ka weyn tahay yaa.
Mar labaad ku celi ereygaasaa rabaa, ereygaasaa rabaa inaad nooga dhacdo si fiican. Ku celi mar labaad, bal qeexitaankaas ku celi, waxaa looga qaaday mar labaad ku celi.
Xasan Sheikh Iyo Guudlaawe iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate, awaamir ka weyna Cali Guudlaawe looga qaaday, Cali Jeyte xilka looga qaaday, ma fahantay?
Waa gartay.
Waddankan Shabaab dadaa meesha ku fiirsanayo oo ku ilaashanayo oo meesha ku og oo meesha xaaladooda ka warhayso, ma fahantay?
Noo sheeg marka qoladaas noo sheeg marka Qoladaas bal noo carabaw. Moogta waxa inaan gun u yeelnaan u baahannahay, bal siday wax u jiraan aan u xaqsan. Marka adiga saas leedahay.
Fiiri, dowladaha Carabta dowlad ka mid ahaa toos waxay u soo wacday ugaaska Xawaadle, ma fahantay? Heshiisa waa idinla heshiisiinaynaa la yidhi, joojiya xabadda. Waxaan ku su'aalayaa ninka Carabka ah ee Khaliijka ku nool iyo aniga Soomaaliga ah iyo ninkan Shabaabka ah oo aan isku haysano Soomaaliya gudaheeda, ninkaas Carabka maxaa ka galo oo Khaliijka joogo?
Waxba kama gelin, waddanka adaa iska leh, laakiin waa wax loo fasax waay midna waxa loo fasax uu ka haysta xukuumadda. Marba hadduu inta ka soo gudbo heer dowlad ka soo gudbo oo toos ula hadlayo heer gobol iyo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Ugaaska Xawaadlaa la soo wacay oo waxaa wax allaalihi wixii nabadoon Xawaadle ahaay oo dhan waa la soo wacay, lacagaa la soo diray, lacagtii la soo diray waa la qaatay. Haddana dagaalkii waa sii socoyey, waa la jooji waaye. Mid kalaa la soo diray, haddana jeebkaa lagu shubtay. Dagaalkii Cali Jeete waa jooji waaye. Cali Jeeta toos loo soo wacay. War waxaa la yidhi, Cali Jeetow, war waxa aa waddo wax soconaya maahee, lacag qaadee iskaga bax waddanka, ma fahamtay? Waa diidiye. Ilaan Cali Jeetaha naftigiisa.
Marka caawa waxa waaye shacabka Soomaaliya waxaa la wadaagaysaa waxay ahayd process soo socday oo lacaga la waday waddamada Carabta waddan ka mid a, waa iska fahmi karnaa ee kamida ama Khaliijka waddan ka mid ahay inuu ahaa lacaga geenayay si loo joojiyo dagaalka lagu hayo Shabaab. Marka waxa waaye qolo Shabaabka la shaqaysato waay halkaasay ka socotaa marka.
Haa, ma marka haa, xataa qoladii hadda qoladii Carabta ahayd waxay leedahay haddii waxay ku andacoonaysaa qoodha iyo xerada balfiiriya, haddii Shabaab Soomaaliya laga saaro, Etoobiya ay qabsanaysa iyo Kenya oo shabaabka oo shabaabka
Cadow noogu weyn male Etoobiya maarata ii sheeg Shabaab cadow noogu weyn oo leenna ma jirtee waxay rabaan si kaagadayaane balse.
oo shabaab oo shabaabkaba hadda dowladaha deriska oo difaacidii ka yahay oo maalimo hore afka lidgasho lahaayo, asagaa difaacidii ahoo. War dadkan dhaafa, annagaa meesha ku og nimanka dowladda Carabeedniyo. Waxaan kuu sheegaya, Axmedow, bahasha meeshan hoose waa ka gudubtay.
Waa mahadsan tahay brother, xogtaad nala qaybtan waa kaaga mahadcelinaa.
Xawaadlo hubkiisoo la soo baxay.
33 sana waddankaanu dowlad la'aan, dowlad waddankaanu la'aan ahaa. 15 sana haddii ay joogeen, 18 sano ayagaa naga hay. Waa ku mahadsan tahay brother, taas waa wax gidmaa maaha, waa warkooda. Waa mahadsan tahay brother.
Ayo walaal.
Runtii waxaa waaye waa ayadana mawduuc kale oo asna aragtida bulshada, qofba aragtiyay qabtaa, qofna xog bay haysaa, siday doontaa noqoto. Balse su-aashaan rabnaa waxay tahay Cali Jayte sababta xilka looga qaaday.
Asalaamu calaykum Axmed.
Taasaan baarin insha Allah. Calaykum salaam Sahra.
Waa Waa fiicanahay.
Holan saan jeclahay.
Waa Zahra Hulane.
Sahra, barnaamijka waa la socotaa, horugal. Barnaamijka waa la socotaa, horugal.
Walaa waa la socdaa, ma ogtaa u jeedaa Cali Jeete, maxaa la jira Cali Jeetana waxa waaye aniga ammaanteydin waa taagan tahay, geesi aan la goyn karin waayaan taagan, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin aniga waxaan leeyahay waxay tahay ninkan waxaa la rabo in la mushimo oo mishin loo sameeyo. Mideeda labaad Axmedow, wadankeena jirta seven uu galay ka hoos bixin. Wadankeena jirta seven uu galay. Wadan anaga ma haysano, waana la haystaa. Horena kugu sheegay. Waana la haystaa, awal rajaan lahayn, hadda rajo ma lihinba.
Sahra, aan abaarno su-aasha, aan abaarno.
Dhulkan taagana.
Xasan waxaa looga qaaday xilka guddoomiyaha hore ee Hiiraan Cali Mudan Cali Jayte, maxaa ku qiyaasi kartaa? Maxaa is leedahay xogta aad maqashay? Maxaa is leedahay sababta loo
Waxaa Cali Jeete loogu qaadaa waxay tahay inuu Cali Jeete wuxuu dadka tusay in Al-Shabaab uu la dagaalami karno, in Al-Shabaab meesha laga saari karo uu dadka tusay. Ma yacni see u tustay meeshaan adduunka ninkii maanta wax qabta waa maaragtay kora loo qaadaa, waa maaragtay waa la maamusaa. Waxa waaye anaga qofkii la arko inuu dowladda oo Al-Shabaab la dagaalamayo, annaga waxaa la rabaa in qofkaas lugta laga gooyo, kadibna la mashimo oo la dilo. Waxaa la rabaa mid calooshiis u shaqaysta ah iyo mid horgal ah in wadankii ay joogaan, wixii oo fiican oo dhanna la toogto.
Ma la qabtaa inuu Muqdisho inuu aado oo xaaladan la dhalaandhiriyo wadahadal uu la galo, ma la qabtaa?
Waxa dadkan u deganba waxay tahay. Maya.
Maxaa ka imaan kara?
Wax hadal hadal inuu lala gala maba qababa, because waxaan u qabin waxay tahay
Maxaa u diidan tahay? Maxaa ka imaan karaa is leedahay? Maxaa ka imaan kara?
Meesha waxaa yaalo mishinaa yaalo. Mishinka yaalo waxay tahay aragay ah, waxa waaye xuduud anaga Etoobiya dhinacana Hiiraan waxaa la leenahay, xuduudaa la leenahay, dhinacana iyo Garbahaarey xuduudaa la leenahay, dhinacana xuduudaa la leenahay. Saddexdaas xuduud waa in duulaan lagu noqdaa oo la soo dejiyaa Masar oo webiga Niil lagala dagaalamaa. Dhibaatadana haysato anaga dowladaha isku keen dagaalaysa ma ogiye, anaga dhexdeena ma ah filinkan dowladay ka socotaa.
Marka waxaad leedahay xaaladdu meeshaasay ka bugtaa leedahay.
Haa, Xasan waa shaqaale meesha lasoo fadhiishiyey, ma aha nin yac dhihi kara ma aha. Waa aragtay Qaramada Midoobe naagta se u hadlaysa oo ujeeda ay tiri wadankan waa inaan la heshiisaa Puntland, nabad maama. Imaaraadkii asaga uu dabada ka waday wuxuu yidhi wadanka nabad maba ku jirto, intaasoo qofaa dhintay. Marka wadanka waxaa yahay Xasan waa la diraa, warqadda markii loo dhiibo warqada ahayna lagu keenaa meesha, yacni waxa waaye underzom waa dhinac kala loogu shaqeynaa. Marka wadanku ma aha wadan caadi ah, waana la haystaa. Annagana ma aragtay dad calooshood u shaqaystayaal ah iyo dhul bursasho taalo. Waxaa la rabaa Baraavo in la qabsado, dhul burso Ceel Buura in la qabsado, dhinacaan ilaa dhulka dad dhul bursasho oo yacni maaragtay oo la qabsado. Somaliland inay Laascaano qabsato, Axmed Dhuxuleysto inuu qabsado Garbahaarey oo hadhowtana meeshaas laga dhigto military. Waxaa laga furanayaa ciidamo military meesha lagu keensanay, ma walba military.
Halo, waa ka goy. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام احمدي.
Waa halkee? Waa Aadan miyaan leen Aadan UK saan jeclaa. Aadan Ciise, Aadan, kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Waa ku salaamay Axmedey saaxiibo.
Alla Ciise, mikrofoonkaada u dhawaan karta waa fiicnaan leh insha Allah.
Barnaamij aad u qiimo badan.
Barnaamijka hore u galba adoo mahadsan, brother.
Iyo arrinta haddaan ka noqdo arrinta ninka loo yaqaano Jayte, horta waxa weye waa geesi qaran weye, soo garamaysa? Geesi gobolka uu ka gobolka Hiiraan ku eka, waa geesi qaran ninka, geesi Soomaali wey, soo garamaysa?
Waa gartay.
Marka arrimaha looga cararaa wax kale ma aha, waxa weeyaan ninkan shabaabkii ula dagaalamay waa run. Meeshii nimanka ninka markuu liito ma jecla nin fariid inuu dhaafo. Nimankan waxaa arkay ninka inuu soo baxayo, siyaasad soo gelaayo, kuwan tuugtaa qarinayo. Markaas ninkan waa nin daacada, waa nin shilinkiisa shilin xaaraan cunaynin, nadiifa. Nimankan marka ma rabaa nin nadiifa inuu soo baxo, markaas nin kale shacabka ku kacaya. Waxaa la odhanayaa gobolka Hiiraan waxaa laga qabtay, waxaa laga qabtay. Asla soo kiilaa xamarantii madaxweynaha waa diiday inuu la kulmo. Marka ninka dagaal lagula jiraa wuxuu la mid yahay waagii, magaranaysaa, Cigaal uu madaxweynaha ka ahaan jiray waqooyiga ayaa Cigaal wuxuu ahaan jiray musuqmaasuq, somogi musuqmaasuq uu ahaan jiray. Marka nin baa jiray Burco maayarka ahaan jiray, loo odhan jiray Maxamed Ismaaciil odhan jiray, adigu maayarka ah Burco oo ahludiin ahaa, Burco si fiican u dhisay oo ka shaqeeyey oo lacag dadka aruuriyey oo wax fiican ugu qabtay, magaalada cirkaas u barisay. Kuwii kalena musuqmaasuq ku jira Cigaal iyo gruubkiisii. Ninkii aa lala yaabay marka ummaddii ammaanaysa, qof walba ammaanayo. Cigaal wuxuu yidhi ninkaa far dheeraatuu noqdee, ninkaa naga qabtay.
Meesha laga wareejiyey.
Ummaddu lagu diraya.
Haye.
Ummaddu lagu diraya.
Waa faham.
Ninkii nin
Marka ninka mar walba madaxda ahi ninka horeeya ma jeclaad leedahay.
Ninka hore ma jecla, ninka nin daacad u ahaa. Marka waxay anagu musuqmaasuq ku dhex jira, waxbaa cunanaye.
Laakiin waxaan wax kawan ama jiraanoo ma taas keliya aysan ahayn oo waxyaaba badan iskaashan karaan oo la dhihi karaa in dib u xoreynta Shabaabna aan la diidan yahay oo aad waddamo kale ay ka shaqeynayaan ku leeyihiin, in laga yaabo lafteedu inay iyadana ay ku jirto meesha midnimada beesha.
Ku raacay boontigaas.
Wax badan soo looma oran karo.
Shabaabkan dee waa sax, waa ku raacsan. Shabaabka dad baa ku abuuray meesha, waa dad wahaabiyiinta la Soomaaliya qabsaday ee lacagta la siiyey, wadaadka lacagay soo dhan hadaa Carabta lacagtiisa waa logyahay oo shabaab keliya maahan, wahaabiyiinta odayaasha nimanka shuyuukhda wahaabiyiinta la yihahdo lacagta fara badan helay baa carabaa siisay. Carab dad iyaga u shaqeeya oo dhaqankooda fuliya oo macnaha mahaybtooda fuliya way rabaan meesha ay qabsadaan. Shabaabka waa ka qayb kuwaas. Marka way la dagaalamayaan isaga iyo wixii la midkaaba. Marka ninkan waa nin heroya, waxaa la diidan yahay nin hero inuu kasoo baxo Soomaaliya. Waa Axmed Gure, new Axmed Gure weeyaan. Annaga waxaan u baahan isgarab tahay inaan khadka fahanno. Waa xamaraan tegey buu yidhi, madaxweynaha way qaabila waaye. Nin dhan oo shabaabka xoreeyey oo gobolkaas oo dhan ka xoreynayay see loo qaabili waaye? Marka waa ruwaad meesha taal. Midda kale Cali Guudlaawe oo horumar gaari waayey aa qof eryaaya oo meesha si isbaaro taal oo gobolka isaga degaa wada isbaaro yahay, wax caqli baa mogta. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan, waxaan leenahay ninkaa ku guntada Soomaali o dhan, waxaan leenahay ninkaa waa Axmed Gure, new Axmed Gure weeyaan, garab ha la siiyo. Dowladii sheegay Carabta la dagaalamaya oo shabaabka diidan in la xoreeyo soo Axmed uu sheegayo.
Laakiin nin madaxweynaha oo la ogyahay dadka TikToka iyo meelaha malaayicniga oo aan xataa Xil dowladeed aan dalka ka haynin, dembiye dalka ka galay, aanan mudneen in madaxweynuhu uu qaabilo oo waqti siiyo, isku soo sawiro. Halkaas dareenka saas aadan maxay kugu dhali kartaa? Mas-uuliinta leegaad markaas kaari kartaa Xasan Sheekh inuu leeyahay?
Warde keligiis maaha, kii xitaa qilqili jiray Kismaayo ka imaan jiray, xaafadda waxaa loo dhiibay, maxaa la odhan jiray, Kaxda, mid qilqili jiray oo ka qili jiray meeshaan, ku kale loo odhan jiray oo website ka qilin jiray xaafad Xamara loo dhiibay, rag kale oo website ka qilin jiray, maxaa la Facebook ka qilin jiray laftooda meel loo magacaabo.
Haye. May xilli dhibisa maahna, ninkan nin shaqo qabtuu ahaa, abaalmarinu mudnaa.
Marka waxaan rabaa
Haddii xil haddii qof ay haysana, waxaa la rabaa in xilkii hadday ka soo baxdaan in la dalacsiiyo oo xilka saas looga qaado oo la dalacsiiyo, xilka weyn loo magacaabo, ama haddii uu xilkii guda waa xil gudasho la'aan markaasi saas looga qaado.
ninka waxa weye, ninka waa lagu gafay, ninka waxa weye abaalmarin hadduu meesha madaxweyne
Labadiba Cali maarata waa iska caddaa xilka in looga qaaday sababo kale oon ahayn sababahaas oo dhan, maadaama shaqadiisi siday taa uu soo dhalaalay iyo wax ka badanba sameeyey, rakadharoori uu sameeyey.
ma ninka waxa weeye Cali hadduu imaanka fadhi lahaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada fadhi lahaa, ayaa mashhuur shahaada la siin lahaa, abaalgudna waa la siin lahaa, waa la dhiirigelin lahaa. Laakiin raggaa meesha fadhiyaa rag dowladda Soomaaliya raba maaha, waa rag musuq maasuq iyo daacadda meesha fadhiyaa. Marka waxaan leenahay shahaadada la doonaya isaga shahaadada u baahaya annagaa siinay, Soomaalida siisay shahaadada u baahnaa, annagaa siinay, adigaa siiyey.
Fahamka dowladnimada ku yar ma la dhihi karaa? Dowladnimada fahamkeedaysan waxba ka garan karin.
Dadka wadaniintooda waa ku faraxsan. Waxaa leenahay gobolka ay kusoo dhaaf iyo soo dhaafin, meeshiisa ha joogo, cashuurta gobolka aruuraa ku filan, dhaqaalaha u baahna Xamar, khalaas, cashuurta gobolka aruursanaya ku filan, mushaaharadana ku bixiyo, gobolkana ku dhiso. Hada wasalaam, Xamar iyo imaan taasaa qabaan.
Alla maxaa hadduu yimaado maxaa ku dhici karaa isleedahay?
Hadduu yimaado waa qafaalaya ninkan, waa gudaha dhigaya, waxaa lahay markaa isaga laftiisa waa
Ugu yaraan hotel lagu qafaala laleeyahay, hotelkaada ku jira ka soo bixin.
soo baxba hadha waa qafaalaya, waa taqaanaa
Magaalada waa la qabsanaa.
hadde. Marka waxa weeye yani cidda odhan lahay meesha
Alla Ciise, aadan waa dhamaata barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa saas. Aadan kaga mahadcelina. Aadan waa ruuxii ugu dambeeyey barnaamijkeena qayb ka noqda caawa.
jazaaka Allah khayr, aad baa.
Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynana insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka waana Axmed Didacadda oo idin soo gudbi, idin soo tabiyey. Waxaan leenahay marka hadalka ugu wanaagsanaa oo dadka Soomaaliya leeyahay waxay tahay: Caliyow, Cali, ummad Soomaaliya ku cabsatay, Xasanna dhagartan ka weyn inuu ku dalbo mooyaane, waxaa ninku dilay hoos ku jeedi maayo. Waxaa waa halgankii nin hor istaagay, nin waxaad qabatay arki waayey. Caawa marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiran garabkaa soo istaageen, waxa lagaa raadinayo waxay tahay, waxaa la yidhi maalin maxaa la yidhi sayidki, waxaa la yidhi sayidki, waxaa la yidhi maalinaad maanta ahayn, Ingiriiska waxaa lagu yidhi maalinu maanta ka adigaa raadin doontiin, maanta maalinu ka jilicsan yahay Cali maalintuu diyaarsanaa oo madaxweynahayga yaa itusa lahaa adigaa. Marka Xasan Sheekhow alfo waaye, Calina waa kaa danaystay. Caliyow, adiguna waxaa waaye shaqadaada qabso, shacabka Soomaalida waa ku taageersay, gobolka kaa taageersay, guulisaan ku leeyahay. Halganka Soomaaliyeed ee Soomaalidu aad tustay in cadowga laga adkaa karo ayaa waxay tahay guul ay dadka Soomaaliyeed marnaba aysan iloobi karin, waana wax magacaada sumcadaada ku taaradaana ku xusi doonta, baal dahabaa geli doonta insha Allah, waan lagu xusi doonaa insha Allah intaad nooshaaba, adoonba geeriyoona taalo lagu dhisi doonaa. Waa mahadsantahay. Caawa barnaamijkan halkaas kusoo gogoyna, waanu Axmed Idacda isku soo dabrid idin soo tabiy iyo barnaamijkaana barnaamij lamida waxaan idinkaga tegaynaa.